Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maantu ay taariikhdu tahay 28-ka Muxaram 1445 Hijriya, oo ku beegan 15-ka bisha sideedaad ee 2023-ka, ahna maalin Salaasaa. Waxaanu cisbitaalka magaalada Burco ama cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ku soo booqannay laba mataanaa ama mataano isku dheggan oo naloo sheegay inay xaaladoodu halis ay ku jirto. Warbixintoodaannu idiin soo gudbinaynaa. Waxaa halkan ila taagan aabbihii dhalay mataanaha iyo odayaal kale oo si ehlu khayrnimo ah yani u garab istaagaya. Baaraka Allahu fiihim. Marka waxaannu idinku baaqaynaa cid walba oo ay farriintani soo gaadho, mataanaha nala badbaadiya. Allah baa wax badbaadiya, laakiin waxaynu geysanaynaa kaalintii ahayd inaynu iskaalmayno. Nafahoodu khatar bay ku jiraan, waxay u baahan yihiin in la daaweeyo, waxay u baahan yihiin qalliin degdega. Halkan waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo cisbitaalkan. Dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen in si degdega loogu wareejiyo magaalada Hargeysa iyo meel kastoo lagu daaweyn karo. Waxaanu halkan baa ugu diraynaa cid walboo khibradu leh inay qalliin u samayn karto mataanaha ha nala soo xidhiidho. Cisbitaal ha noqdaan, dhakhaatiir ha noqdaan, waanu u baahannahay. Sidoo kale haddii ay dhaqaale noqotona, qof kastaaba wuxuu kaga qayb qaadan karo ha kaga qayb qaato, insha Allah, biidni illahi alkariim. Yani intaasaanu doonaynaa inaanu idinku baaqno. Xaaladdu runtii waxa weeye waa xaalad halisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad arrinkaa kaga qayb qaadataan. Aabbahan iyo hooyadii dhashay iyo ehelkii mataanahani way kurbadaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Waxa weeye qof kastaaba ha iska soo qaado inuu yahay xaaladdani haysato.
Anigoo ah maaragtay Ismaaciil Maxamed Aadam, oo wax weeyaan maaragtay aabbaha labada ciyaale maaragtay isku dheggan oo mataanaha. Labada ciyaalo xaaladooda haddaan ka warramo, waa laba ciyaal oo isku dheggan, caloosha intaa iskaga dhegan, halka beerka ilaa maaragtay xundhurta inta udhaxaysa. Labadooda xubnooda tarankuna way isku xidhan yihiin, meesha maaragtay saxaraduna way awdan tahay. Marka meel keliya ka saxar iyo maaragtay saxaradii kaada soo wada marayaan, halka xubinta taranka iyo wuxuu soo wada marayaan. Marka labada ciyaala maaragtay marka haddii wax laga qabta la yidhi, xaggan maaragtay wax qabashadoodu maaragtay way adkaatay iyo waxa weeyaan maaragtay wax laga qabto way adag tahay. Mid baa oxygen ku xidhan tahay hadda, xaaladiisu waxoogaa oxygen ku xidhan yahay, ka kale waa iska caadi. Saas darteed xaalad degdeg ay u baahan yihiin labada ciyaala, oo muddo waxay 4 maalmood ay ku jiraan meesha ay yaalaan isbitaalka weyn ee Burco. Xaalad degdegay markaa u baahan yihiin laba ciyaaloo 4 maalmood meesha yaallay, meeshii saxaraduna ay awdan tahay, kaadidii meeshii kaadidan wixii soo wada marayaan. Weliba haddana waxa weeyaan halkan faleenba laga siiya, wixii maaragtay cuntaan afka hadda looma bilaabin, xididka laga siiyaa oo wax wey saasay ku qaataan. Haddii xididka mar weyn noqon waayaan, waxaa lugta hadda laga siiya, xididka lugta lasoo raaciyo.
Anigoo magacaygu yahay Ugaas Xasan Salaaman Cabdilaahi Cali, wadaadkan Sheekh Ismaaciil Maxamed Aadan waanu darisna nahay, isku gobol iyo degaanna nahay. Halkan dhib baa ku timi reerkiibaa maasha Allah ammaan caawa habeenkii ku afar ahaa, muddo 4 cisho gudahooda gabadhii baa foolatay. Cisbitaalkan Burco ayaanu la soo cararay. Gabadhii waxaa lagu qalay markii xaaladii khaatiirtii way qaleen, laba ilmood oo isku dheggan oo inamaa ayaa laga soo saaray. Marka labada ilmood dhibaatay qabaan, gabadhiina isku furan baa ku dhacay, labadii ilmoodna way isku dheggan yihiin. Kaadi mareerkii iyo duburtii saxaradu soo marisay waa xidhan yihiin, ilaa xundhurta iyo ilaa taa shafka waa arki doontaan muuqaalka, way isku dheggan yihiin. Sidaa darteed intan ka warhayo waa nin macallin oo saaxiibalciyaala oo culimmada maanta magaalada Burco daraasaadka ka dhigtaa, waa nin saaxiibalciyaala oo xaalkiisuna maashaa la yahay. Halkanna Ilaahay dartii baan ugu soo booqannay cusbitaalka Burco. Wax lagaga qaban karo oo xaaladan awoodaa laguma qaban karo ma jirto. Qaada bay yidhaha qoodii dhakhaatiirta ama agaasimihii dhakhtarka ama maamulihii cusbitaalka waxay ku taliyeen madaxdii cusbitaalka in la gudbiyo oo Hargeysa loo gudbiyo, ama Hargeysa oo dhaafi kartaa, caalamna waa tegi kartaa, dabadda waa tegi kartaa. Waxaanu codsanaynaa oo islaamka ka codsanaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba in laga caawiyo wadaadka miskiinka xaalkiisu barakaysan yahay.
Waxaan doonaynaa inaan idiin yeedhinno lambarka aad wax ku soo hagaajinaysaan. Waa lambarka aabbaha Ayaan doonaynaa inaanu idiin yeedhinno oo aad halkaa kala soo xidhiidhaan oo aad wixii aad ku soo kaalmaynaysaan aad ku soo kaalmaysaan, insha Allah. Lambarkaaga yeedhi, baaraka Allahu fiik.
Bismillah, lambarkii waxa weeyaan 4526237, 4526237.
Waayahay, dadka gudaha jooga way fahmayaan wixii laga horraysiin karo.
Waa
Waxaa laga horraysiinayaa 063 ayaa laga horraysiinayaa. Qofka dabadda joogaana waxa uu ka soo horraysiinayaa 0025263. La soo xidhiidha qoyskan, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxaa idiin soo bandhigay annagoo ah Kaalmee Kuwan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.